Dhammaan meerayaasha sare marka laga reebo dhulka aynu ku noolnahay waxaa lagu magacaabaa ama loogu magacdaray ilaahyadii Roomanka iyo kuwa Gariiga ay aaminsanaayeen. Roomankii hore waxay u hibeeyeen magacyada ilaahyadooda shan ka mid ahaa meerayaasha indhahayna ku arki karno inagoo aanan adeegsan wax teleskoob ah. Meerayaasha kale ah Jupiter, Saturn, Mars, Venus iyo Mercury waa magacyo la sameeyey muddo kumanaan sano ka hor. Bal aan ka bilowno meeraha lagu magacaabo Mercury. Meeraha lagu magacaabo Mercury ama dhawaqa Laatiinka ah Mercurius waa meeraha ugu yar meerayaasha sideedda ah ee ku wareegaalaysta nidaamka cadceedda, waana meeraha ugu dhow nidaamka cadceedda. Sidaasi oo kale waa meeraha ugu xawaaro dheereeya meerayaasha kale oo dhan. Meerahani qadka uu ku meeraysto uu ku hareeraysa nidaamka cadceedda wuxuu ku maraa 88 maalmood kasta. Sidaasi oo kale wuxuu meerahani ku dhex socdaa inta u dhexaysa dhulka iyo cadceedda 116 maalmood kasta. Magaca Mercuryna waxaa u bixiyey Roomankii hore, iyaga oo magacaasi u hibeeyey ilaahoodii ganacsiga, sidaasi oo kale ahaa ilaahoodii safarka, ilaahoodii gaadiidka xamuulka, ilaahoodii khiyaanada. Sababta ay Roomanka ugu magac dareen meerahani magacaasi, waxay sheegaan in meerahaasi uu si dhaqso ah ugu soo wareegaalaysto hawada sare. Meeraha Venus waa meeraha labaad marka laga yimaado dhanka cadceedda, waxaa ka horeeya oo keliya meeraha Mercury. Roomankii hore ayaa meerahani ugu magac daray ilaahiyadoodii dhiddiga ahayd ama naagta ahayd, middaas oo ay ku sheegi jireen ilaahii jacaylka iyo quruxda. Meeraha Mars. Mars waa meeraha labaad ee ugu yar marka laga yimaado dhanka cadceedda, waana meeraha afaraad ee ku wareegaalaysta hareeraha nidaamka cadceedda. Khubarada cilmigan ku takhasusay waxay sheegaan in meeraha Mars iyo dhulka isu soo dhowaadaan muddo ku dhow 60,000 oo sano kasta. Meerahani isagana waxaa magacaani siiyey Roomankii hore, waxayna ugu magac dareen ilaahoodii dagaalka. Meerahani waxay Roomanka magacaasi u siiyeen midabka uu leeyahay casaanka ah. Meeraha Jupiter. Jupiter waa meeraha shanaad marka laga yimaado dhanka cadceedda, waana meeraha ugu weyn meerayaasha sare ee ku wareegaalaysta nidaamka cadceedda. Soomaalidu waxay ku magacaabaan Cirjeex. Jupiter wuxuu 11 jeer ka waasacsan yahay ama ka ballaaran yahay dhulka aynu ku noolnahay, waa sida la sheega e. Magacan Jupiter waxaa u bixiyey Roomankii hore, waxayna ugu magac dareen boqorkii ilaahyadooda ay ku sheegi jireen inuu maamulo elayska ama iftiinka iyo cirkaba. Meeraha Saturn waa meeraha labaad ee ugu weyn meerayaasha sideedda ah. Waxaa la sheegaa in meeraha Saturn uu 10 jeer uu waasacsan yahay sida dhulka oo kale. Meeraha Saturn waa meero aad u iftiima. Magaca meerahani waxa u bixiyey Roomankii hore, iyagoo ugu magac daray ilaahoodii khuraafaadka ahaa ee Saturn, midkaas oo ay ku sheegi jireen ilaaha beeraha. Meeraha Uranus waa meeraha toddobaad marka laga yimaado dhanka cadceedda. Meerahani wuxuu afar jeer ka wen yahay xagga ballaca dhulka aynu ku noolnahay. Magaca Uranos ama Uranos waxaa la sheegaa inuu ka soo jeedo dhanka Gariiga, waana mid ka mid ah ilaahyadii ay caabudi jireen Gariiga. Uranos ama Uranos macnaheedu waa allihii jannada. Meeraha Neptune waa meeraha sideedaad marka laga yimaado dhanka cadceedda. Meeraha Neptune waa meeraha ugu dabaysha badan, middaas oo leh dabeelo gaaraysa ama jari kara xawaare ahaan saacaddiiba 1240 mayl, middaasi oo ka dhigaysa in saddex jibaar xawaaraha dabaysha ay ka dheereeyaan wax waliba oo dunida dusheeda laga diiwaangeliyo. Waxaa la sheegaa in meeraha Neptune uu dhulka ka wen yahay 17 jeer. Neptune waxay ku qaadataa inuu ku soo wareego nidaamka cadceedda ku hareeraysan muddo dhan 165 sano. Neptune ayaa la sheegaa in la helay sannadkii 1846dii. Magaca Neptune ama Neptunus waxaa u bixiyey Roomanka, iyagoo ugu magac daray waxay ilaah ku sheegi jireen oo u qaabilsanaa dhanka badaha iyo biyaha. Sababta ay magacaani u siiyeen waxaa lagu sheegaa midabka meerahani ee buluugga ah. Meeraha Pluto waxaa la sheegaa in meerahani la helay sannadkii 1930kii. Waxaa helay nin lagu magacaabi jiray Clyde Tombaugh oo caalim ku takhasusay cilmiga xiddigaha iyo falagga. Meeraha Pluto waxaa loogu magacdaray mid ka mid ahaa ilaahyadii khuraafaadka ahaa ay rumaysnaayeen Roomanka, oo ahaa ilaahii dhulka hoose joogay. Haddaba magacyada meerayaasha waxaa intooda badan loogu magacdaray ilaahyo khuraafaad ah oo ay rumaysnaayeen.
Giriigga iyo Roomanka, marka laga reebo dhulka oo ah meeraha saddexaad ee ku wareegaalista nidaamka cadceedda.